Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soomaali Maxamedey, isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waan ka mashquulay Ramadaanka dartiisa. Hadda waxaan rabaa, maadaama maalin hore Excel laba casharan dhigay, midna percentage distribution aan kusoo saarayay, midna aan sex distribution kusoo saarayay. Hadda waxaan rabaa marka percentage distributionka aan soo saaray maalintaas casharkii koowaad inaan hadda asagoo chart ah aan muujiyo oo column chart aan ku muujiyo. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, ismaqal wanaagsan. Marka ugu horeyso, percentage distributionka datadii taale halkan waatan oo aan highlight gareyneynaa. Kadib aan waxaan tegaynaa meeshaas kore ee insert ay ku qoran tahay. Kadib aan waxaan kasii tegaynaa halkaa column chartka uu ku qoran yahay. Halkaasaan waxaan leenahay 2D ayaan dooranaynaa. Sidaa daraadeeda waxaan leenahay, sidaa daraadeed waxaan leenahay oka. Markaan highlight gareynay, waxaa noo soo baxday chart ayaa noo soo baxay. Chartkan waxaa lahaa column chart ayaa lahaa. Waxa loo dhahayna waa sidaan, dhirirkana loo dhahay, qaarna waa sidaan, laakiin midkan waxaa lahaa column chart. Marka waxaan ku muujinaynaa raggii iyo dumarkii percentagekii iyo heerkii ay kala heleen tirada guud. Marka midkan ugu horeeya ee buluuga ah waxaa iska leh dumarka iska leh, midkan kale oo kafee kafeegana waxaa iska leh ragga. Marka qaybtan hore u imaano, labadan waa primary. Primaryga midka waa dumarka, 89% ayay heleen oo ujeedaan, 100 muusan gaarin, 90na muusan gaarin. Kan raggana waa kana, 67 waaye, isagana muusan gaarin 70 ama 80 muusan gaarin. Midkan kale waa ujeedaan, waa 11%, waana dumarka. Kana waa 33%, waxaa waaye ragga. Totalka maadaama labada tiro ee halkan laisku daraayay ee 100% imaaneysay, tanna laisku daro halkan ay imaanaysa, sidaas darteed labada total waxba ma kala badno, waa 100%. Sidaa daraadeeda marka meeshan waxaa hadda kasoo baxay garaaf qurux badan. Halkaas marka percentage-ka ah, maadaama uu 100% noo yahay, percentage-ka 20% u noqday, waa edit gareyneynaa. Waxaa sameynaa, waa saxeynaa, right click aan leenahay, format axis kaasaan tegaynaa. Kadib aan waxaan leenahay meeshaas minimumka waa 0 uu ka bilowdaa, maximumka ugu badnaan waa 100. Marka sidaa daraadeed waxaan leenahay oka, hadda wuxuu kusoo noqday sidiisa. Sidaas darteeda halkaana waxaan ka saxeynaa titlekii aan ku qoraynaa. Halkaana waxaan leenahay percentage distribution ayaan leenahay, percentage distribution ayaan leenahay. Marka hadda titlekana wakaa sidaas u qurux badan. Marmarka qaar titleka banaanka laga geeyaa garaafka ama chartka, laakiin hadda gudaha iska gashanay. Marka waxaa la rabaa sizeka qoraalka iyo farta inay isku mid ahaato, fartana inay hal magaca ahaato. Hadda lacala Calibri waaye, Calibri body waaye. Markaa fiiriso datadan hadda waxaan ku shaqeynay. Marka sidaas darteeda marka waxaa la rabaa in aan hal size aan ka wada dhigno, colorkana marmarka qaar the same color ay noqdaan, isku color isku mid ah, marmarka qaarna colorka ku kala duwanaan, sida hadda aa ujeedaan ragga iyo dumarka. Marka sidaas darteeda marka sidaas ayaa loo sameeyaa ama graph ama chart loo sameeyaa. Marka insha Allah casharkeena dambe ayaan asagoo faahfaahsan oo waqti dheer aad idinku tusi doonaa. Haddana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.